Ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ee saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo ay sheegeen inay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga deegaanada ay gacanta ku hayaan iyo si ay ula wareegi lahaayeen deegaano hor leh. Ciidamada ayaa deegaanka Caad howlgal ka sameeyey, waxayna sheegeen in deegaankaasi ay kula wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ku sugnaan ay ka saareen. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano kale hor leh oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo aysan cayimin, balse ay sheegeen in ay saacadaha soo aadan ay doonayaan inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ay ku guuleyseen saacado ugu dambeeyey inay la wareegaan deegaanka Caad oo ay ku sugnaayeen dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in haatan ay kusii siqayaan deegaano kale hor leh oo hoostaga deegaanka Caad iyo sidoo kale degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa deegaanka isku dhinaca ayaa maalmahan waday howlgallo kala duwan ay ku doonayaan inay kala wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna sheegeen in dhowaan guud ahaan gobolka Mudug iyo maamulka Galmudugba ay ka saari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana muhiim u ahaa Al-Shabaab, ayaa laga saaray toddobaadee ka hor, waxaana haatan ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo halkaas saldhigyo waaweyn ka sameysay, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin qayb ka yihiin wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka dhulka Maxamed Taliil Biixi, sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo halka u tagay ukurgelidda howlgallada iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Galmudug. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta ku sugan degmada Xaradheere inay halka ay joogi doonaan ilaa iyo Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Waxaana halkaa lagu wadaa in dhowaan uu booqdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay halkaa hadda ay ka socota qabaqaabadiisa. Waxaa maalmaha soo aadan uu gaari doonaa si uu halkaa uu kuurgaloba xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada iyo degmada Xaradheere oo muddo 15 sano ay ka arriminayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan soo gashay gacanta dowladda Soomaaliya. Waxaana ciidamada dowladda ee kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa deegaankaba ay wadaan weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaan horle oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxayna saraakiishu ay sheegeen inay doonayaan maalmaha soo aadan la wareegitaanka degmada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo ah xarumaha ugu muhiimsan Al-Shabaab ay haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.